Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Kusoo dhawaada channelkeena Sadia Vibes. Fadlan, waaba nagu cusub tahay, subscribe, like and share nagu caawi adigoo mahadsan. Soo dhawaada. Maanta videogan waxaa ugu talagalnay gabdhaha raba inay timahooda wax ka bedelaan 3dan bil ee sanadka soo socoto iyo kadibba, insha Allah. Aniga Sacdiye ahaan, 4 sano ka hor waxaa bilaabay safar aa timaheyga wax ugu bedelaya. Timaheyga dhan waa xiiray, haddii kuwa soo aasaasay, safar baa galay, waxyaabo badan baa tijaabiyey, waxyaabaa i anfacay, waxyaabana way anfici waayeen. Sidoo kalena waxaas degsaday qorshe iyo jadwal aa tinteeda wax uga bedelay. Waxaa diyaar u ahay mar kale inaad idinku soo dhaweeyo oo wax ka faa'iidaysataan oo wax ka barataan wixii aa bartay, oo insha Allah Ilaahayna idinku anfaco. Mar kale soo dhawaada. 4 sano ka hor aniga markaa timaheyga xiiray, waxaa sameeyey qorshe. Qorshahaas oo ahaa inaa tinteeda saddex shay oo asaasi ah oo tinteeda u baahneed inaan sameeyey. Midda koowaad, waxaa samaystay hair mask gooni ah oo tinteeda ku habboon. Tan labaad, waxaa samaystay hair spray oo biyo ah oo markasta tinta lagu buufiyo. Kan saddexaad oo ah hair oil oo timo bixista iyo waxaas ku shaqo leh. Saddexdoodaba anigaa samaystay, miro miraha soo gatay iyo geedaha iyo saliidaha soo anaa isku dardarsaday, wixiyga waa samaystay. Saddexdooda sida loo sameynayana iyakoo kooban waxay ku jiraan TikTokgeyga, binaa saaran, shortiskana waa soo gelinaa insha Allah. Saddexdooda markaa samaystay kadib, waxaa bilaabay inaa isticmaalo oo waqti aa u kala sameysto. Hair maskiga iyo saliidda waxaa isticmaali jiray isbuucii hal mar. Sprayga laakiin, hair sprayga maalin kasta aa ku buufin jiray, subax kasto. Ma yacni subax kastana ma dhihi kariyo, because subaxyada qaar markaa dhowr subax isku xijiyo, subax subaxa u goyn jiray. Yani wax laakiin wax daily loogu talagala waayo oo daily la sameyn karo, wax dhib badan ma aha. Qofkii oo fursad haysto daily wuu u sameyn karaa. Haddii kaleetana 3 maalin, 2 maalin, 4 maalin, 5 maalin, hadba saa u sameyn kartid u sameyn kartaa. Laakiin wax dhib kuu keenaya ma ahan inaad daily u sameysid, sida hair maskiga iyo hair oilkaas ee dhib u keenayaan. Iyaga wax oo maalin kasta la sameyn kara ma ahan, waa wax hal mar isbuuci loogu talagalay. Maadaama wax culus oo geeda la isku dardaray ay yihiin, saas darteed aa weegii hal mar loo isticmaalaa. Gabdhaha qaar waxaa ku arkay waxay dhahaan madax xanuuna ahaayo, dhagayaraha madax xanuuna ii keenaa, saliidda maskiga madax xanuuna ii keenayaan. Madax xanuunka, abaayo, waxaa kuu keenayo waxa waa isku daynaysaa. Saliidan aa samaysatay oo adag oo geedaha badan iyo saliidaha la isku dardaray ah ma ahan saliid oo tinta moisturizer looga dhigaayo oo tinta lagu daayo ma aha. Waa wax scalpka loogu talagalay. Xitaa tinta dheerka ah inaa marisid ma aha. Markaa marinayso waa inaad tinta kala feedid, dhakada aa ku shubtid, aa ku masaajeysid, saasaa loogu talagalay. Bac ku xirtid. Xataa saliidda marka hore soo qandicin karta, aa soo qandicisid. Markay bac kugu xirnaato oo 2 saac bacda aa ku haysid kadib, aa ka dhaqdid, kadibna aa sas ugu maarantid saliid. Kadibna waxaa marsan kartaa saliidaha caadiga ah oo fudfudud: jojoba oil, saliida looska, saliida flaxseeda, saliid qumba hadday tintaada naasibeyso. Saliidahaas fudfudud oo wax la isku dardaray aa ahaynin aa daily loo marsadaa. Laakiin saliidan geedaha iyo waxa la isku dardaray ah, isbuucii dhan hal mar bisaa marsan kartaa, waayo madaxaaga maba xamili karo, madax xanuunaa kugu dhacayo, cause scalpkaana ka shaqeynaysaa. Tintaan wax shaqo ah kuma laha, tintaan maba qaadi kartaba waxaasoo geed ah. Just scalpka loogu talagalay. So maskigana sidoo kaleet, isagana waa geedo iyo dhir iyo cilaan iyo wax isku dardarsan waaye. Isagana weegii hal maraa loogu talagalay, hal maraa marinay, scalpkaa si fiican u marinay. Tintan hadaa ka ilaali kartid xitaa way fiican tahay. Ani tinteeda low porosity waaye, gadaal dambaa ka fahmay inay low porosity tahay. So waxaa sameeyey tintii inaa kala qabto, waxaa ka marin jiray meesha dhexe oo scalpka ah, yacni lafta oo madaxa bis aa marin jiray saliidda iyo, maxaa la dhahaa, hair maskigaba, waayo tintan kaleeto waxuu la qabto maba jiroba, scalpkan kaliyaha u baahan. Tintan kaleeto saliido fudud bis aa mari kartaa, laakiin saliidahaas adag iyo geedaha la isku dardaray iyo hair maskiga asagana geeda la isku dardaray, waayo cilaana ku jiro, qasilaa ku jiro, bariisaa ku jiro, mala shaqeynayo tintan. Wax isku kor dhisay u sameynayaan. Timaha low porosityga ah khaasatan way sii haleeyaan. So waxaa u baahan tahay inaad tinta kala feefeedid mise kala fafalanjisid, saa u taqaanidbo, kadibna scalpka aa marisid, ku masaajeysid, bac ku xirtid. 2 saac kadib isagana sidoo kaleeto waa ka dhaqay. So wiigii dhan waxaa sameynaya hair maskiga aa marinaya tinta, tintaba marinoo sideeya, sorry, madaxaa marinaya, 2 saac bacaa kula xiray, 2 saaca ku heenay, waa ka dhaqay. 2 saac kadib saliidiyo, yacni tintiyo wax yar sii qoqoyan oo aad u qalalin baa saliida marinay. Haddana sidii aa hair maskiga u marisoo kale scalpka marinay, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne. Weliba saliida waxaa fiican wax yar inay qandac tahay. Waa ku masaajeyne, laba baca ku xira, iyadana 2 saacadood waa ku heynay, waa iska dhaqay. Waa aniga sida aa sameeyo way anfacda. Adiga hadday si kale ku anfici doonto, maybe waa tijaabi kartaa, Waxaan rajeynaynaa inaa noo soo sheegtid, laakiin hadda aniga waxaa ka hadlooyo sida aniga aa u isticmaalay oo ii anficeen waayo. Dabcan marka hore waa iska marsan jiray maskiga, waa isku dhabooqi jiray, saliidda waa isku dhabooqi jiray, laakiin problem misaa arkay. So waxaa arkay tinta inay khalalooso, tinta inay jajabeyso, waa joojiyey. Marka markaasaa bilaabay inaa, maadaama tinteedii low porosity tahay ee waxaan qaadanaynin, scalpka u bedelay. So saasa scalpka u marin jiray. Maskiga 2 saaca ku heenay, waa ka dhaqay maalmaha fasaxa, hal maalin oo yacni wiiga dhan kamid ah, mise Khamiis, mise Jimco, mise Axad, mise Sabti, qof kasta meeshuu joogo ku xiran tahay. Maskiga markaa ka dhaqdo, tinta weli wax yar qoyan waxaa marinay saliidda oo wax yar qandac ah, waa ku masaajeynaya iyadana scalpka le waaye. 2 saacadood ku heenay, waa ka dhaqay. Kadib waxaa sameynay hair sprayga oo isagana TikTokgayga saaran, binuu saaran yahay, shortskan wuu ku jiraa insha Allah. Hair spraygaasa ku buufinaya. So daily hair sprayga waxaa waa isaga tinta ma ku buufinaysa. Aniga waxyaabaha isticmaalna wax tin lagu buufinayo maaha ama tin la marinayo, scalpka la wada marinaa. Hair sprayga waxaa ku jiro rosemary iyo waxaa ku jiro dhageyre, iyo kan tinta xoogaa qaleele u keenaan. So waxaa suubinaya meesha tinta kasoo baxdana, tinta afkan kama baxdo, waxay ka baxdaa scalpkay ka baxdaa tinta. So scalpkaasa u baahan tahay inaad ku buufisid. Wax walbo aa ugu tala gashay inay tinta kuu bixiyaan, scalpka inay la shaqeeyaan waa. So scalpkaasa ku buufinaya. Hair sprayga daily aa ugu buufin jiray markaa chance helo, maalmaha qaarna waa ka gambin jiray, because qasab maaha inaa maalin kasta sameeyo. Bini'aadan nahay, ma sameyn karno maalin kasta, chance ma heli karno maalin kasta, moodkeena mala shaqeynayo. So maalinta moodkayga jooga, active ahaa, faraxsanahay mise okay ahay, waa ku buufin jiray. So adigana sidoo kalea sameyn kartaa insha Allah. Haddaa si kale oo ka duwanaysidna, still waa sameyn kartaa. Qasab maahan sida ani aad sameeyey inaad sameysid, laakiin sida ani aad sameeyey sababtaa kugu sheegay waxaa waaye qaabkaasaan tijaabiyey ani, wuuna i anfacay. So maybe inuu adigu ku anfaco, maybe inuu ku anfici waayo. So isku day samee mar walbo. Intaas kadib saliidaha oo fudud sida jojoba oil. Hadda jojoba oil kaliya isticmaala ani, saliidaha kaleeto dhan waa inaasibi waayeen. So tinteeda waxaa u isticmaalaa jojoba oil tinta, maadaama tinteeda low porosity ay tahay, saliidaasna saliid khafiif ay tahay. Markaa marsado, maasha Allah, aaday tinta madow way noqonaya, tinta dhan moisturizing siinee, okay igu tahay, ani waa inaasibtay. Adinkana waxaa rajeynaya qofkii tin qalalan oo mise low porosity tin haysta inay anfacdaa rajeynaya. So waa tijaabin kartiin. Saliidaha low porosity hairka isticmaalaana way badan yihiin, so kuwa badanaa jiro, waa tijaabin kartiin. Laakiin aniga Sacdiyo ahaan waxay anfacday jojoba oil, aaday ii anfacday. Tinteedana waa laga dareemaa inay leedahay. Waxyaabaha aa joojiyey marka inaa isticmaalo nafaqo, ani ilaa ay hadda nafaqo igu habboon ma arkin. Shaamba arkay, yes, shaambo waa helay igu habboon oo aad aa u baaray, waa baaray shaambada iyo nafaqada labadaba waa ku dhibanay, laakiin nafaqada mar walba waa inaasiibi weysa. Mar walbaa nafaqo ku dhaqo, tinta way jabee ama way soo go'e ama siya noqonay, tinta problem ay keenay. So waxaa sameeyey nafaqada dhan faraha ka qaaday. Maxaa ugu bedelay? Shaambo. Shaambo fiican aa soo raadsaday. Shaambada aa isticmaalo intaa idin soo saara insha Allah, maadaama tintay low porosity ay tahay, shaambadaas aa isticmaalaa. Adinkan waxaa laga yaabaa shaambooyin badanaa jiro low porosity loogu talagalay inay anfici doonaan, laakiin aniga midaas ay anfacday. Waa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Sidoo kaleeto, maadaama 3 bil bis sanadka ay ka dhiman tahay, waxaa diyaar u ahay inaa aad idiga caawiyo. Haddaa koox tihiin, haddaa individual, yani qof qof haddaa tihiin, haddaa group group tihiin, kulli waxaa diyaar u ahay inaa idin wada caawiyo. So soo dhawaada. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin. Channelkan iskugu imaada, subscribe iyo like and share siiya, isgaargaarsiiya. Gabdho badanaa diyaar ah inay ka faa'iidaystaan dabcan, laakiin weli aanaa chance isku helin. So waxaad rajeynaya qof walba uu gaaro inuu qof kale sii gaarsiiyo. Group linkiisaa sameeyey, groupaa sameeyey, linkigiisa commentigana idiin soo dhigaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa groupkaas iskugu imaatiin. Groupka waxaa sameynaa anaa manager ka ah, so maxaa la admin, sorry, admin anaa ka ah. Qofkii rabana admin waa ka dhigi karaa. Waxaa sameynaa marka inaa groupkaas iskula socono, maalin kasta wax update idin soo siiyo. Maanta intaas inaa sameyna waayo, maanta intaas inaa sameyna waayo, maanta wax ma la sameeyey. Yacni groupada waxbarashadoo kaleeto, just qof lacag laga qaadayana ma jiro, waa free, waa fi sabiilillah. So waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan groupkaasna aad kusoo aruurtiin, channelkana aad subscribe soo saartiin. Wax walba oo aad qabtiin oo su-aal ahna inaa i weydiisiin. Aniga sidii Ilaahay iiga caawiyey oo iigu fududeeyey, waxaa diyaar u ahaa inaa idinka idinkaga faa'iideeyo. So idinkana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah mar kale iyo mar.